Maamada waa ku jirtaa, soo maha?
Aa, ku jirta maamada.
Farxiyo, hooyo ku jirtaa? Weydiiba.
Haa, way ku jirtaa.
Malaayika miyaa?
Qofkan yaa waay? Warshood dadka mudareedka yaa xishooda.
Dhinaca kale wax fadhiya.
Ah.
Malaayiko.
Ah.
Iroogtay maamada.
Ah, ili roog.
Insha Allah waa bilaabanaynaa. Ilaahay kheyr ha ka dhigo. Marka wixii jiro aan isu sheegaynaa, wixii Ilaahayna waafajiyo, wixii anigana aan ka ogahaa idin horumarinaa. Marka bismillaah, Ilaah noo fududeeyo kheyrkan, Ilaah na waafajiyo. Marka tan koowaad.
Aba gabadha muudkol dheh.
Farxi, aniga Malaayiko.
Ah.
Mudgalaa. Marka bismillaah, aniga Ilaahayga igu og in Abshir iyo familkooda 2000kii laga bilaabay ilaa iyo inta ay ka baxayeen, aniga guriga B4 aa deganaay, ayagana B3 deganaayeen. Waxaana ahayn dad oo deris ah oo qaraaba. Adiga dadka deriska ana waa taqaanaa, dad walaala oo maalin kasta iska soo horbaxaayo, waa issalaamaan, waa iska warhaayaan. Dad aan kolley gurigooda iridooda soo maraani. Xataa markii aan B4 aadayo, waa guri oo dabaqa waaye, gurigooda B3 inaan soo maro.
Fanax baa hadlaaya, Fanax.
Keyga gees jiro.
Ta ninka taarwalaha u shaqayn jira hadlaaya.
Marka familka si fiican u aqaanaa, odayga aabahood Xirsi, walaashiisa Shukri.
Walaashii Shukri.
Sharma Arka walaalkiisa.
Sharmaarka walaalkiis.
Si fiican u aqaanaa.
Aabihii Xirsi.
Xataa walaashiisa ninka qabo MJ Allaha Maxamed aada.
Walaashii ninka qaba MJ Maxamed Alaala.
Si fiican u aqaanaa. Marka walaalayaalow, ani intaa ka ogahay intaas waa idinkana Turkigaa tihiin. Maamadaasaa soo gelisay oo reerka ah, oo maamadan markii aan wareystay oo dadkii dhan bay dhaheen, "Faraxow, howshaan nima adi ahayn ma geli karo, oo nin fiican oo macquula tahay, Ilaahay ka cabsoonaayo."
Abshir waa MJ.
Sidii Ilaahay kugu ogyahay u gal, dadkaana kala maslaxeey, wixii jirana isu sheeg, sidaasan ku dhameelay dhahay. Hooyana waxa aan dadkeed usoo galan, maadaama dadka yantaan ay ka dhalatay dadkii ashraafta ahaayo wadaadada ah ay ka dhalatay, anigana dhal wadaad ah ahay. Marka waxaa iri, Ilaahay dartiisa ku gal, ducana ka hel ama dadkaana kala badbaadi. Marka Abshirow, adaa kuu dhiibay. Dadkaana xalay waa la hadlay, waktigaanaa belamiyey, adigana hooyadii waa la hadlay, waa ku belamiyey. Marka Abshirow, adaa kugu soo wareejiyey dadkan.
Abshir waa MJ.
Horta ninka la yidhahdo walaalkay qaaliga ah, Fanax, long time.
Waa qaaday horta magaca in Abshir la yidhaahdo, magacii Abshir loogu yiqiin Nairobi waa qaatay. Horta qodobkaas meel ku xariiqa, waa qaatay, waa ka saxiixina.
Ama isnaqaanaa, Ilaahay ha ku karaameeyo. Waxaan rabaa inaan kuu sheego walaal, aniga intaasa isnaqaanay, waxaan ku aqaanay wiil walaalkay ah oo Soomaaliyeed oo sharaf leh oo familka aan hesho milaxaan ahayn, darisna waan ahayn, weligeena Allaheenna wanaag iyo sharafaa naga dhexaysay. Aniga way taqaanaa, qof iska degana ahay, qof dadka afaarooda kala bixiyeen, qof maaragtay kuwa iska ahaa hadda iyo dan. Walaalo, horta Ilaahay oo kuusoo duceynay dhammaanteen wanaagaa samaysay. Aniga qof sidaadoo kaleeto hadduu ii imaan lahaa, ila hadli lahaa, saa ila hadashay, saa i tiri arrintaa inaan galaan rabaa, maamadan ma iguma soo gaarteen. Laakiin TikTok waa taqaanaa, dadka maarata waxay sameeyaan in qof hadda maamo kaleetaa soo baxday, dad kalaa soo baxay oo iyagana been sheegaya, wixii run sheegaya wax kala gargaranaysa. Laakiin maamadan wejigeeda markaan arkay, caloosha ay xanuuntay, hooyo cunug ka maqan yahay, dhibaatadeeda qof walbaa dareemaya. Anuu cunug iga maqan yahay oo kaleeta ay lamid tahay. Aniga hooyaday waa aqaanaa, hooyaday mar walba meel kama tegin, wiil baarigaan ahay, hooyaday jecel, hooyaday xiriir fiican naga dhexeeyo. Maamadanna aniga wiilkeeda mihi, laakiin wiil aniga waxaan ahay Soomaaliyeed oo hooyo Soomaalin ahaan bay aniga iigu tahay, saas ahaan oo hooyo qof kastoo Soomaali oo Muslim ah oo Ilaah yaqaana ii ah. Laakiin hooyadeydii runta ahayd oo ay igula jirtaa telefoonka inay la hadasho.
Ay maamada qanciso, ay maamada waxay ku qanacsan tahay u sheegto, waan jeclaan lahaa. Kadibna maamadan magaceeda la caayin, maamadan aan waxna laga sheegan, oo saasna aan kala tagno, faataxada isku marno, aan magaaladeena kala aadno.
Insha Allah. Hooyo noogu dhiib. Raali raali waa raali soo lagu maanaya marka hooya hadlaysa.
Ha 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 hadasho, ha dhegeysanuuna, adaana barnaamijka daadihinooyo.
Hadda islaantii eedii soo
Si ismaqalkeena iyo si fiican isku dhegeysana.
Asalaamu calaykum.
Hooyo, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maqlaya.
Horta anta reero maslaxaan nahay, ma garad?
Si fiican.
Af Soomaali haddii aan kasaaneen aan afreegin baa kala hadale.
Si fiican. Ko oga ninka saasa ogta.
Haa, ana Baardheere kalara lehelishida ana reer Baardheere ana reer meelaasaytow dadgari kombe niila daris haayi, hataa gabar noo guursadeen hooyo kasaayaanba oo hata la weydii kore reer Bandar Salaami hayne meelaasaka kori ana aawkay Sheekh Caalim ew goolim ah.
Okay, joojiye marka. Qof marka noo fasiro afraxweynta la soo qabto, okay? Suga. Waxaan u baahannahay marka haddaan arlayo amartaan u baahannahay si intay tiri noogula fasiro oo dad badan oo aan fahmi karin loogu turjumo. Ha la soo qabto.
Daahir, Maahir ku wacaa.
Ya.
Maahir yarkii xal habeen kugu soo xiraya howlihii ku qaban lahaa.
Maya, waxaa ii wacdaa waxaan rabaa Arlaadi, Queen Arlaadi shan meelin.
Soo qaba, mahay soo qaba ku dheh.
Queen Arlaadi surin. Yaa waa Khadiijo Shariif. Yaa waa qofkaan soo qabtay? Arlaadi aan rabnaa, Arlaadi. Arlaadi aan rabnaa, Arlaadi, Queen Arlaadi. Ama Faaduma, ha Faaduma aada hataa. Okay waay, okay, Faaduma aada. Haya, gastigaa buux, maxaa samaynaa? Gastiga hala saaro.
Faaduma wax soo tuuro.
Isu gastigaan daadinayaa. War dadkaanoo ma ila shaqaysaan? War dadkaanoo maxkamadda ma la shaqaysaan? Soo qaba hadda. Hadda soo qabto, kaas waa tuure. Faaduma had soo dir, soo bax.
Faaduma wax soo dir.
Waa buuxaan haddana. Jab. Yab.
Waatani, waatani iisu. May soo qamaysa. Way soo kortay, thank you.
Ah, bismillah, bismillah. Waa soo
Intii ay tiri bilowgii haddaa dhegaysanaysa noo turjum. Maxay tiri?
Ha, igu soo celi, igu soo celi, Daahiro. Sorry, sorry.
Ha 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 hadasho, ha dhegeysanuuna, adaana barnaamijka daadihinooyo si ismaqalkeena iyo si fiican isku dhegeysana.
Asalaamu calaykum.
Hooyo, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maqlaya.
Horta anta reero maslaxaan nahay, ma garad?
Si fiican.
Af Soomaali haddii aan kasaaneen aan afreegin baa kala hadale.
Hadday af maxaa hadday aqooni maymay, hadday aqooni af maxaa taa kala hadlayaa bay tiri.
Maxaa tiri?
Maxaa hadday aqooni maymay kala hadlaa, haa.
Haa, ana Baardheere kalara lehelishida ana reer Baardheere ana lehelishida ayna dadkan intaa deganayne.
Baar dheeraan deganaan jirnay.
Maxay tiri?
Baar dheeraan deganaan jirnay.
Okay.
Meelaasaytow dadgari kombe niila daris haayi, hataa gabar noo guursadeen hooyo kasaayaanba oo hata weydii kore reer
Kuwa keeni koomba maa lahaa aa daris ahaan jirnay, xataa gabaray naga guursadeen ay dhahday.
Reer Bandar Salaami hayne meelaasaka kori ana aawkay Sheekh Caalim ew goolima aan mahayna.
Aabaheeda waa sheekh caalan, yani waa sheekh waaye aabaheeda.
Booli ma aamin.
Yah.
Aabe Sheekh Caalim waa booli ma aaminay ku tiri.
Haa.
Macnaha wax xaaraan ma cunno ay ka wadaa.
Haye.
Beeraley ahayne meelataa kokori ana.
Beer yani beeraa laheyn tiri, beer weyn, yani meel oo beer.
Ani dhali 9 bilood caloola fartu.
Anaa dhalay dhahaysaa 9 bilood.
Oo hooyo Soomaali ahaan bay aniga iigu tahay saas ahaan oo hooyo qof kastoo Soomaalida la caayin.
Kasaayaanba oo hata la weydii kore reer Bandar Salaami hayne meelata kokori ana aawkay sheekh caalim ew.
Hal mar aad dhegayso kadib adaa lagaa rabaa inaad kor ka xafido oo noo turjunto, okay?
Haye.
Boolima aan mahayna beeraley ahayne meelataa kokori ana hatana aragtay xamaraa naqadi xamaraa qabi Allah yaraantay ilaa hadda Allah ku qaxay xamarlay doogi intaanan ansaday. Marka booli ahaan mahayna beerta garoorta markii loo gebkasida faataxaday la qaaday cunuga haddii laha dagar faataxaday la qaaday.
Haye, ii sheeg, intaa noo sheeg.
Waxay dhahday anaga koob beerley ahaan jirnay, Xamaraa laigu guursaday, Xamaraan ku dhalay. Waxay dhahday haddii oo yacni wax kastoo dhaco, haddii dagaal dhaco ama haddii qof cunug layga soo dilo, faataxadaan iska qaadan jirnay. Wax kasta yani faataxdan aan ku dayn jirnay.
Wal bilaan bilaan wiwiin oo isgalaas mayin kooraytay xamar.
Yani
Wal isdagaalow iyo wal isdhibaw iyo wal ismaagow ma arag jaran hatay.
Haye.
Yani waxay dhahday dhib dhan waxaa iigu horeysay tiri markaa Xamar imaaday, gabdhaha hadday isdagaalayaan ama qof isdagaala ama dhib kasta markaa Xamar imaaday iigu horeysay tiri, aniga beeraleya iska ahaan jiray.
Dan maysii sheegayheen gabarta cunuga dhali wiilka dhali magaashe.
Magaca waxay weydiisay oo wiilka dhalay.
Haa, sax.
Ha. Dadka mudareedka ay joojiye, qof kala soo qabanina. Dadka mudareedka hayow joojiye, brograam socda, qofkii soo qaabto mudareedka waa ka qaadaya qof kale. Brograamka si fiican oo igu socdaa ha iga qasinina.
Malaika.
Halo.
Malaika magaashe hooyo.
Malaika.
Maya, Faadimo.
Faadimo. Faadimo, salaamu calaykum. Faadimo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaaley, barasho wanaagsan. Xanuunku hayo waa kula xanuunsaday kiila jiridi anana jirada adag hayta meelaka berbero hayta anina berbero hayta kastay.
Kasi.
Waxay tiri jir xanuunka adig ku hayo kale waa kula xanuunsaday, anigana jirada adig ku gubaysa caloosha, anna way gubaysaa, soo ma?
Exactly, sax.
Ilaahay wiinow waahid eh isugo 9 jar ah kiinka damboyti isugo wiilna ka tusu kor cimrigaa inta ada roogto.
Waxay tiri Ilaahay asoo 9 jir ah aa kugu wardambaysay, haddana asoo nin weyn Ilaahay waa ku tusi karaa, sax miya?
Sax waay, sax waay, Daahir.
Haye.
Kan ani dhali kii kaame ah aadisa aha Ilaahay wiinow waahida kitaaba galantay ka jara anaka aaya 114 ka dhamaayo tafsiirta tafsiiri haafa marohaya ani dhali 9 bilooda caloolada ka qaadi walacsheeg jiridi rafaada ha ka kori laxwa ha ka kori farta adaka aragti ma wal kale adaka sheegadaas haddii jaraan hataa in sheegaas farto.
Waxay tiri kan anaa dhalay. Waxay tiri kitaabaan gacanta ku haystaa, 140-aan bartay, tafsiirkaan bartay, waa kuugu dhaaranayaa. Kan farta, waxay tiri farta sug.
Kumna mayanka goortay meelunglaaraw Kismaayo bamaka tagi.
Waxay tiri farta say u go'daarta inaan kuu sheego, waxay u go'da Kismaayo.
Ariirahay walma ogayna todobajarahay baan meelyaalohaano dariskayna markii guure ruumayo ka guure qarxiyo linkutabiya aqaaday ariigu kugubina abshiraw jiid abshiraw jiid usini jiiday sadi qof kale ka dhaawacantay usina dhibaato badan adeegta hataa bada kaleediya mee kasta.
Waxay tiri 7 jir uu ahaa, Kismaayaan joognay, Ma meel taallo ayaa la yidhi, "Abshiroobow jiid, Abshiroobow jiid."
Maya, wuu ku ciyaaraya, haa, wuu ku ciyaara, wuu soo qabtay.
Jiiday. Waxay tiri dhib badan buu geystay, qof baa ku dhaawacmay, isagana farta uga go'day.
Haa, sax.
Kasi. Anugunkii kaame tayo faadumahayna magaca.
Faadamay maalinga leereen. Ilaahay shee uumi.
Koraykin dhabayo tayo kii kaame ah, kii kaame ah, kan ani 9 bilood
Kaagi ma ahane dhulsa.
Ani naagkii nuugi, ani qaxinka ka koriyi, ebidkay meel mahan ka dhaxna, ebidkay maha meel kale maha ka barina, meel kale ma aadna, sidii ana qaxi wadi wada hadle.
Waxay tiri kan anaa dhalay, naaskayguu soo nuugay, Iyo qax ku soo koriyey, kaagi ma aha, weligay kalama dhixin, meel kale igama aadin, anigun buu ila joogi jiray.
Kaagi ma aha.
Oo aroortay owlaadayna meel kale ma aadin, ani galantay ka korsadi, xooggeeda ka korsadi, kankiinkaa meetaayo. Markii ana runta kiin sheega, Ilaahay iila ogyo, Ilaahay iila ogyo, 14 iyo boqolkaa dhamaay wab jaahila miihi oo muslima aha, adahaato ah, hooye aha, anugum ani dhali kiikame walaashay macaane kastay.
Salaam calaykum, maaliinta dare.
Waxay tiri wiilkan anaa soo korsaday, anaa la soo rafaaday, aniga kaygi waaye, adig kaagi ma aha, kaaga Allah kuu sahlo. Intaa ma fahamtay? Waxay tiri Assalaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Sax waaye, sax waaye.
Ay tiri Faaduma.
Anna dhiigileekashalbahaana maalagu ani dhali fartamigi an naaskay nuugay yaku gohi bararti siirinti bil aawshay waan hada duugi anaga kan ana indaahdu kor dhiigilay waana kishalbahaan.
Haye, ma fahamtay intaas?
Assalaamu calaykum, waxaa lagu daraa? Wacalaykum assalaam. Wiilkan anaga waxaan kala bixi karnaa kaliya inaan dhiig laga qaado oo DNA la marsiiyo. Wiilkan anaa dhalay, waa hubaa, ay tiri. Fartana ugama go'in saas, anoo naaskayga oo nuugaaya aa farta ka barartay, markay ka barartayna saasaa farta loo gooyey. In waxaan rabaa kaliya DNA aan ku kala baxno, hooyo.
Sax.
Hoy, hoy, sug, hoy, sug, hoy, sug.
Eejiya soo dhex galay fanaxa hadlaya.
Abshir intumaan ugu wareegadaay oo waalidkii sheeno waay buuq iyo qayle iyo rafaada diidanaay in sheegi walaabun dadku wareegada aniyo aamine walaahi erey adika aamine, macnaha walaaga aad iila suubi, walaabun iila dhammaaya ere hooyo. Khayr Allah ka siiyo. Gabdhaha kale Kaltuun walaalay walaaga ka darsada, ka darsada hooyo aragahayna weli ma sabarsan, maadaama Abshir aadiis hadala.
Anaa codsaday oo weli waa Fanax ninka taarka lahaa oo u shaqayn jiray inaan wada hadashiin. Fartuun wuxuu kala jeedaa Farxiyo Khayre oo u yaqaanaa. Wuxuu dhahaa waxaan arkaynaa hooyo inaysan qanacsanayn, aysan yeelaynin anaa dhalay in la yidhaahdo kaliya.
Sax.
Hadalhayto kadhaanadahayto erahayto, marka isiina war ka darsadaba, Abshira ka darsaday, Kaltuuna war ka darsaday.
Waxa uu tiri Abshir waa ejna ha ku darsado, laakiin Fartuuna adig ku hormar, adig ku darso wiil hadalka.
Farxiyo waaye.
Farxiyo Khayr.
Xasan Mahadsanto ina imaamada kaleeba. Runtii ina hooyo Faadumo inkastoo hadali hadal sheekoobaya wali faylaha hadalahaytay intii waqti la siiyo si walbadan yeenan faahfaahiya. Hadda warkaha ka kooba hayta keliya ah wali sheegtay calaamada farta. Marka waqtisha intii la siiyo dhegeysata barnaamijkun safaylahan gabagabaysana waa lisku ogyaha ku bahaan qodobo faylaha ku bahaan muhiimada laniska kooyana dabcan hanis dhawaasho iyo la raadiyahaya.
Waxay tiri waxaa ani ku talin lahaa, hadda hadalka waa laga soo koobkoobay oo hadalkeeda wuu koobnay Faadumo inay sharax.